Maalintaas aada soontaan, Ilahay wuxuu idinku dhaafayaa hal sano. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ummadda islaamka waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan ku salaamayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa inaanu ku jirno bishii xurmada lahayd ee shahrulmuxaram, oo ka mida bilihii ashhurulxurum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum dalika diin lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qur-aanka fadaaisha ay leeyihiin afarta bilood ee bilaha muxaramka ah. Xadiiskii saxiixa ahaa ee Abibakrata ee ahayd khudbadii nebiga sala allahu alayhi wasalam, waxaa iyadana lagu sii caddeeyey in sanadku uu yahay 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ka mid a 4 bilood oo liashhur xurum, bilihii xurmada lahaa oo fadaa'il gaara iska leh. Bilahaasu 3 bilood waa isku xigaan: Dilqacda, Dilxij iyo Muxaram iyo Rajab, oo ah bayna jamaadey, jamaad labada bahalka Shacbaan iyo Jamaadeynka udhexaysa, waa bisha toddobaad ee sanadka islaamka. Waxay culimmadu itafaq ku yihiin runtii inay tahay bisha Muxaram afarta bilood ee bilaha ashhur xurumka bisha ugu fadliga badan oo ugu maartay cadiimka ah, ugu weyn, iyagoo soo qaadanaya meelo badan, sida hadda nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiska Abudari waa la weydiiyey bishaan, waa la weydiiyey: "Ay leylin khayr?" Habeenka maxaa ugu khayr badan? Nebigu wuxuu sala allahu alayh wasalam joofkiisa bilahana wuxuu ku tilmaamay bisha aad ku magacowdaan shahrullahi almuxaram, aada ugu yeedhaan, bishaasaa ugu fadli badan. Sheikhulislaam Sheekh Xasan Al-Basri raximahullah wuxuu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha wuxuu ku furaa shahrulmuxaram, bisha xurmada leh ku bilowda sanadka islaamka, waxayna ku dhammaataa bisha xurmada leh. Fadaaisheeda waxaa ka mid a bishaan waktigii jaahiliga waxaa la ohan jiray safar lula, laakiin waxaa loo baxshay markuu islaamka iyo Nabiy llahi Maxamed sal slam ugu yeeray shahrullahi almuxaram, afdal siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Waxyaabaha fawaa'ida iyo afdalka iyo khayrka ay leedahay waxaa ka mid ah, hadda bishaan waxaa lagu magacaabay bishii Ilaahay. Ilaahay bilaha isaa iska leh, laakiin magacaabidda waa tafdiil, waa tashriif, waa takriim. Sida la yahay naaqatullahi, baytullahi baa Ilaahay bishaa wuxuu ku tilmaamay shahrullahi, isagoo Alla wax walba iska leh. Waxaa kaloo faa'iida bishaan ka mid oo cajaa'ibka badan, waxaa ku jira maalin Ramadaan, oo Ramadaanka fadaaishiisa aada garanaysaan, oo nebiga sala allahu alayh wasalam aada u fadilay markii Ramadaanka bishaan wax laga weydiiyey. Waxaa ka mid idaafadiisa cajiibka ah bishaan ay leedahay, waa bishii Ilaahay badbaadiyey Muuse calayhi salaam iyo qoomkii la socday, uuna burburiyey Fircoon intii la socda la halaagay. Waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam Madiinuu galay, wuxuu arkay yahuud oo soomaysa. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Soonkaani muxuu yahay?" Markaas: "Haadaa yowmu saalix, hada yowmu naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa shukran lilah." Waxay leeyihiin waa maalin Ilaahay badbaadiyey Muuse iyo intii la socotay oo reer Bani Israa'iil. Maalintaasna wuu soomay, annaguna waa soonnay, oo waxaan u soonnay nimcada Ilahay inaan ku shukrino. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Fa ana axaqu bimuusa minkum fasaamahu wa amara bisiyaamih." Aniga ayaa idinkaga owleysan Muuse, nebiguna waa soomay, wuxuu yidhi hala soomo. Waxaa arkaysaa waxay ka mid tahay fawaa'ida ama fadaaisha bishaan ay leedahay. Waxaa bishaan ka mida fadaaisheeda, waa soo koobnay, tashriifkeeda. Waxaa ka mid a, haddii Ilah yidhaahdo, badbaadintii Muuse iyo qoomkii oo Fircoon la halaagay. Waxaa ka mid a inay tahay bil maalin Ramadaan ku jiro. Haddaan u dhaadegno, nebigu waxa sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay soomkan maalintaa, muxuu ku sheegay oo ku jira shahrulmuxaram? Waxaa weeye sanadkan 1944 bisha koowaad. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam: "Afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram." Soom waxaa ugu fadli badan markii laga soo tago Ramadaan bisha xurmada iska leh. De xurmadeeda horaa usoo sheegna, waxaa ka mid a xitaa inaan dhiiggii la daadinin, inaan dulmi jirin, camalka la sameeyo bishaas.
Waxa weye waa fadaa'il tiro badan. Dee macsida lagu dhacana waa dembi tiro badan. Marka wuxuu ku tilmaamay afdal siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, afdalu salaati bacda alfariida salaat lleil. Salaadna waxaa ugu fadli badan markii laga tago salaadaha faradka waa salaat lleil. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa la weydiiyey xadiidkii wuxuu ahaa Abu Qataada can soomi yowmu Cashuuraa. Nebiga waxaa ka warantaa soomkan la soomaayo maalinta 10aad. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam yukafiru sanata almaadiya, maalintaas aada soontaan Ilaahay wuxuu idinku dhaafayaa hal sano soonkeeda. Hadda hal sano soonkeeda haddaad heshid waa nicam, nimco aada tiro badan wey. Waxaa kaloo axkaamta soo aroortay ka mid ah, maadaama ay soomeen maalinta Cashuura yahuud, sunnada aan haysanna ay tahay in yahuud la khilaafo. Waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: lain baqiitu aw lain cishtu ilaa qaabil la asuumanna taasic. Haddaan noolaado sanadka soo socda waxaan la soomayaa Cashuura sagaalaad ayaan la soomayaa. Culimmadu waxay yidhaha marka waxaa fadli badan oo sunnada waafaqsan inaan soonno maalinta sagaalaad iyo maalin 10aad iyo 11aad, laakiin afdal waxay ku sheegay in la soomo sagaalaadka iyo 10aadka, kaasaa number one ah. Marka waxaan soo jeedinaynaa ummadda muslimiinta ahlu khayrka ah bishaan xurmada leh inaan ka faa'idaysano acmaasha saalixaadka ah, annagoo ku dayanayno dariiqi nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii iyo ahlu khayrkii. Waa baahana in Ilaahay abaarta naga saaro. Waxaan kaloo samaynaynaa, waxaan waafajinaynaa hadda inaan soonno sagaalaadka iyo 10aadka. Halkaa waxaa arkaysaa hadda qofkii sunnada waafaqay waa wuu badbaaday, qofkaan waafaqinna bidco badan baa jirta oo la sameeyo. Hadda waqti uma hayno, oo insha Allah la raba in laga ilaasho maalintaas iyo maalmahaas. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta waa idinku bishaareynayna, waa idinku salaameynaa inaan ka faa'idaysano maalmahaas. Waxaan ognahay waxaa ugu dhow Isniinta inay noqoto Cashuura. Hadday Isniinta noqoto waa inaan Axad iyo Isniin soonnaa insha Allah, soonkaas sunnada ah oo halkasna lagugu dhaafayo. Kelmadeedu waa kooban tahay. Ummadda islaamka waxaan leeyahay abaartan Allah idinka saaro, wixii bukana Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, khayr ku waara.